Bismillaahi araxmaani araxiim. Kulanti wanaagsan oo wacan idin ahaan dadkana daawanayo meel kastoo aad joogtaan, kuna soo dhowaada warka Universal oo idinkaga imaanaya istuudiisa ku yaala magaalada London. Warkana waxaa idiin soo jeedinaya anigoo ah Tolwaaye. Qodobada wararka ugu doorona waxaa ka mid ah: waxaa maanta midooda xarunta Midowga Yurub ee Brussels lagu soo gabagabeeyey shirkii looga hadlayey dib u dhiska dalka Soomaaliya. Madaxweynaha Somaliland ayaa waa dhagax dhigay waddo isku xiraysa magaalada Burco iyo Ceerigaabo. Boob lixaadle ayaa waxaa la sheegay in loo geystay dukaamada ganacsiga ah ee Soomaalida ay ku leeyihiin dalkaasi Koonfur Afrika. Gudoomiyaha gobolka Galgaduud ayaa waxa uu sheegay in dibudhis lagu sameyn doono ciidanka booliska Soomaaliyeed. Intaasi daawadayaal waxay ahaayeen qodobada wararka ugu dooroon. Qadar yar xayeysiisa kadib ayaan dib ugu soo noqon doonaa warkeeni oo faahfaahsan.
Caafimaadka waa shay qaali ah. Waxaad mudan tahay inaad hesho adeeg caafimaadkan ugu wanaagsan. Haddaba haddii aad la kulanto adeeg xun, adigoo jooga ruug caafimaad, ama lagaa daahiyo adeegii aad u baahneed, ama natiijo qaldan lagu siiyo, ama lagu qoro daawo qaldan, ama si qaldan lagu qalo oo dhakhtarkaada usan gudan waajibkiisii, la soo xiriir qaryaqaanada Levenes si aad hesho adeeg lacag la'aan ah oo ay ku siin doonaan qaryaqaano ku hadla afkaada hooyo. Haddaba la soo xiriir qaryaqaanada Levenes 02088261377 ama 07887951480.
Waxaa xarunta Midowda Yurub ee Brussels kusoo gabagaboobay shirkii looga hadlayay dib u dhiska dalka Soomaaliya. Shirkan oo ay wadajir u shirgudoominayeen madaxweynaha Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud iyo Catherine Ashton oo ah madaxa siyaasadda arrimaha dibadda ee Midowda Yurub ayaa waxa uu ka qabsoomay magaalada Brussels ee dalkaasi Belgium oo xarun u ah Midowda Yurub. Madaxweynaha Soomaaliya Mudane Xasan Sheekh Maxamuud oo ugu horreyn shirkaasi khudbad ka jeediyey ayaa waxa uu ka hadlay heshiiska hiigsiga cusub ama New Deal waa mid lagu caawinayo Soomaaliya si ay dib u dhismato. Soomaaliya waxay ka baxaysaa xilli dhibaato badan, ayuu yidhi, waxaana jira rajo wanaagsan. Wuxuuna intaa ku daray in beesha caalamku ay Soomaaliya ka caawiyeen dib u soo celinta ammaanka, tababarka kumanaan askari oo ciidamo ah iyo arrimo kale oo fara badan. Mar uu ka hadlayay howlihii ay dowladdu qabatay ayuu yidhi Soomaaliya waxa ay horumar ka samaysay dhinacyada dib u heshiisiinta, cadaaladda, arrimaha siyaasadda iyo dubhabaynta garsoorka iyo sidoo kale dhaqaalaha dalka. Sidoo kale madaxweynaha Soomaaliya wuxuu ugu baaqay beesha caalamka inay taageeraan habka lacag dirista ee xawaaladaha, isagoo yidhi lacagta la mariyo xawaaladaha waxaa ku tiirsan dad badan oo sabool ah oo ku nool gudaha dalka Soomaaliya. Dhanka kalena waxa ugu baaqay xawaaladaha in ay howshoodu noqoto mid cad oo ku kalsoonaan karaan bangiyada ay ka wada shaqeeyaan, ayuu yidhi arrintaasi. Mar uu ka hadlaya madaxweynuhu qorshaha dowladda ku haminayso ayaa waxa uu sheegay in marka la gaaro sanadka 2016-ka in dalka laga qaban doono doorashooyin guud oo la filayo inay u qabsoonto si dimuqraadiyad ah si shacabku usoo doortaan, ayuu yidhi, mas-uuliyiintii hogaamin lahayd. Anigu aad ayaan ugu kalsoonahay in maamulka aan madaxda u ahay uu si wanaagsanna dalka ku maamulayo, waxaana hawsheenna kusoo gabagabayn doona, ayuu yidhi, si guule. Isagoo sii hadlaya ayaa madaxweynuhu waxa uu sheegay in hiigsiga cusub uu yahay mid lagu dhisayo dalka, isagoo beesha caalamkana ku booriyey inay sii xoojiyaan taageerada Soomaaliya, maadaama xilligan, ayuu yidhi, Soomaaliya ka jirto nabad iyo rajo aada weyn. Shirkan oo soconaya maanta oo kaliya ayaa waxaa lagu yaboohay lacagad u fara badan oo taasoo dibidhis loogu sameynayo hay-adaha dowladda, ciidamada iyo sidoo kale baahiyaha ka jira guud ahaan Soomaaliya. Waxaana shirka martigeliyey Midowga Yurub iyadoo ay ka wada qayb galeen madaxda dalal badan oo daneeya arrimaha Soomaaliya. Sidoo kale waxaa ka qayb galay ururo iyo hay-ado. Haddaba daawadayaal, waxaan markana idin tusi doonaa bal khudbadii madaxweynaha ka sugo waraysi uu siiyey waryaheena kasoo warama dalkaasi Sweden oo ku aadan bal gabagabadii shirkaasi iyo sida uu isagu arkaba, waxayna hadaladiisi ku bilaabanayaan sidan.
Hello, my name is Abduweli Garayera from Universal TV. I have two questions, one for Hassan Sheikh and another one is Ashton. First is, this conference is not the first conference for Somalia.
It's not.
It's not the first conference for Somalia. What do you think it can be achieved this around this time? It's a difference in another conference. And I have another question for Mr. President. What is the new? Can you explain what is the New Deal conference? And also, what do you think it can change this conference in situation in Somalia?
Thank you. Well, thank you very much. And the New Deal is completely an international principle based on the latest Busan Declaration in South Korea, whereby the world has established this instrument for the post-conflict environment. It has been done to all those countries that emerged from the conflict. The uniqueness of it is it's owned by the local people and it's led by the local people. That's why the wide consultations has been made inside Somalia for all Somalis to own. And that's why the government of Somalia has been given a leading role on combining the efforts together. Today, here we came to Brussels with all those Somalis who participated the consultations and identification of the priorities. They are here to witness with us on what they have decided, how the world received it and reacted. And all of them, they are available in the conference hall with a very, very much grateful and happy.
And in a way, the answer to your first question leads on from that, because what today was about was bringing together people from Somalia, from civil society, from parliament, from the regions, and of course the federal government, in with many different people from the international community, from different countries, from different organizations, all committed to working together. And as the President says, the point about this compact is it's based upon what the people of Somalia have said, what the people of Somalia are looking for. They're looking for democracy, they're looking for freedom, they're looking for stability and security, they're looking for their rights to be respected, they're looking for an economic future, a future of education for their children, all of the things that, frankly, people in most societies would put at their list of things that they need and want. And our objective was to find ways that we could develop a real plan with the resources to back it up, but a real plan of how you get from here to delivering for the people the things that they want. And I think we've made a great start. It's a 3-year plan. There'll be more plans. And it's a living document. It's a living plan. It will change as the needs change and as the people tell us more of what they want. But it is for them.
Everyone, thank you very much. I would just like to say a few words in Somali, so my international partners, I will excuse me them. Bismillah, alhamdulillah, wassalatu wassalaam ala rasulillah. Maanta waxaan halkan kusoo gabagaboobay shirkii loo yimid Brussels oo New Dealka ahaa. Sida aad la wada socotaan, lacag ka badan 1.8 million ama 1.8 bilyan oo euro ayaa lagu ballan qaaday in Soomaaliya lagu saacidayo. Wuu ka duwan yahay shirkan shirarkii hore oo dhici jiray. Wuxuu uga duwan yahay baahidaasi, ballanqaadkaas waxaa lagu sameeyey baahida iyo muhiimadaha dadka Soomaaliyeed ay soo bandhigeen guud ahaantood. Kadib 3 bilood oo wadatashi ballaaran oo la wada sameeyey kadib ayaa waxaa la soo cayimay baahida. Baahidaasina dalka Soomaaliya intiisa badan oo dhan waa wax laga soo ururiyey. Ballanqaadka maanta la sameeyey marka waxaa lagu sameeyey baahidaas dadka Soomaaliyeed ay leeyihiin. Hay'ado kale oo ama international NGO ama ciidamada AMISOM ama cid kale oo lug ku leh ama iskale lacagtan ama wax ku leh ma jirto. Lacagtan dhammaanteed waxaa iskale dadka Soomaaliyeed, waxaana muxuu ahay loo sameeyey, loo ballanqaaday, lagu heshiiyey in la dhiso mechanism ama qaab lagu maamulo lacagaha, dowladda Soomaaliyana ay u tahay hoggaan, internationaliska lacagta bixiyeyna ay qayb ka yihiin sida lacagta loo bixinaya. Lacagtan waxaa loogu talagalay 3da sano ee soo socota Soomaaliya guud ahaan Meel walboo ka mida inay gaarto, hadday tahay education, hadday tahay health, hadday tahay security, hadday tahay muxuu ahay justice iyo systemkeena cadaaladda, hadday tahay reconciliation and peace building, dib u heshiisiinta iyo nabad dhisidda iyo dowlad dhisidda. Intaas ayaa loogu talagalay lacagta. Aad iyo aad ayaa waxaa loo qaabeeyey mechanism-adii ama qaabkii dabagal loogu samayn lahay ballanqaadadaana inay yimaadaan. Waana rajaynaynaa inay yimaadaan, waana sii socon doonaa, waa sii daba joogi doonaa. Shirka maanta kuma dhammaanin, guddiyaa samaysan dabagal wixii maanta lagu dhawaaqay ama la sameey sii dabagalo. Marka dadka Soomaaliyeed waxaan u sheegayaa, adduunyadu way muujisay in ay kaalmo cad ay garabka la taagan tahay, laakiin dadka Soomaaliyeed waxaan leeyahay mar kale iyo mar kale, idinku iskaalmeeya, khilaafka iska daaya, faro isku fiiqfiiqa iyo isxamashada iska daaya. Waxa wax idin taree waxay tahay in la arkaa. Haddii adduunyadu ay aragto inaadan u diyaarsanayn lacagtan inaad qaadataan, lacagtan in inta la soo celiyo ama Maali la siiyo ama Siiriya la siiyo ama meel kale la siiyo, wax diidaya ma jiraan. Dadka Soomaaliyeed dhinacooda haddaanay guuldarra ka imaanin, dhinaca caalamka guuldarra kama imaanin. Dowladda Soomaaliyeedna way ka shaqaysay inay caalamka ku qanciso, isku keento in Soomaaliya la saacido, waana la saaciday Soomaaliya. Khayr badan idin rajaa, mahadsantihiin. Thank you.
Thanks very much for coming, everybody. If you have follow-up questions, the press teams are, of course, available for your assistance.
Wakiilka Qaramada Midoobay u qaabilsan Soomaaliya, Nicholas Kay, oo isna dhankiisa ka hadlay bal sida uu arko shirkan loo qabta Soomaaliya ee dibudhiska loogu sameynayo dalka Soomaaliya, isagoo u waramaya waryaheena Universal ee goobjooga ka ah shirkaasi, Garyare, ayaa waxa uu yidhi sidan.
From Universal TV. I wanted to ask you one question about what can you explain what is the New Deal and what do you think it can be different if you see the situation in Somalia?
Yeah, no, the New Deal is new because this is the first time for 22 years that the Somalia federal government has been legitimate, credible, internationally recognized, and has set out its priorities, the Somali people's priorities, and asked the international community to support them. And that's what's happened today.
Yeah, this conference is not the first conference in Somalia. What do you think it can achieve? It can achieve this at a time, if you remember another conference?
Yeah, I think it's achieving several things. First, it's raised today a lot of money. €1.8 billion has been pledged, which is a significant sum, which is really going to help the Somali people hopefully transform their lives. But secondly, also, this is a very important sort of political moment in Somalia, and today's conference, it was great to see the regions well represented and with President Farole playing an important role. He was here, and also Ahmed Madobe from the Juba interim administration was here. So there is a real sense of now progress on the political reconciliation and the state building, federalizing system in Somalia, which is good.
Can you explain what is the role for United Nations in outcome this conference?
United Nations, because we are present on the ground in Somalia, not just in Mogadishu, but across Somalia, we're there really as a sort of fixed point of the international community. So we shall take on now a role of helping to coordinate the international contribution to the New Deal. We'll be setting up a multi-partner trust fund under the UN to ensure that we're working in line with the government's objectives and using the resources to do things which Somali people need, building schools, better healthcare, better security, better governance across Somalia. So these are really important things which should really change, we hope, the lives of Somali women, Somali children over the coming years. There's been lots of planning up till now, lots of strategies, and now this is the time to start delivering. And this conference is important also because at the moment it's the last international conference. And I think that shows that really the time now is to stop planning, stop strategizing, and start delivering. We've got a good plan, now let's deliver it.
What is the last question? What is your message to addressing Somali people Now to watch on Universal TV.
Yeah, really, my message now to all Somalis is that this is absolutely a time for reconciliation. The problems that you've all suffered over the last 22 years are really essentially political problems, and they need a political solution. So, a lot of inclusion, a lot of outreach, and a lot of reconciliation is necessary. And together, you will build a better Somalia, I have no doubt.
Thank you, Mr. Ambassador.
Thank you.
Waa hagaag. War haddana soo gaarna waxa uu sheegayaa in lacagaha macnaha lagu ballan qaaday ay gaarayaan 1.8 bilyan. Sidoo kale waxaa la sheegay in dalkan Ingiriiska, boqortooyada dalkan Ingiriiska, iyaduna lacagahaasi maaragtay lagu ballan qaado mid ka duwan, iyadoo inay bixinayso oo la sheegay inay gaarayaan 80 milyan oo dollar oo u dhiganta 50 milyan oo pound oo markaas lacagta dalkan Ingiriiska ah. Sidoo kale lacagahan ayaa waxaa la sheegay in lagu fulin doono ama wax looga qaban doono arrimaha ku saabsan horumarka caafimaadka, biyaha iyo dib u dhiska iyo sidoo kale dhibaatooyin kale arrimaha bulshadaba. Waaga warxii warar ee kasoo korna, haddii Allah awoodala ogolaado, wararkeena dambe ayaan daawadayaal idinku maqashiin doonaa. Madaxweynaha Somaliland Axmed Maxamed Maxamuud Siilaanyo oo haatan jooga magaalada Burco ee xarunta gobolka Togdheer ayaa maanta wuxuu xarig dhigay, dhagax dhigay waddo isku xiriirinaysa Burco iyo magaalada caasimada ee dalkaasi dheeraada gobolkaasi Sanaaga. Warkaasna waxaa inoo soo diray waa wariyaheena Bashiir Ibraahim.
Somaliland Axmed Maxamed Maxamuud Siilaanyo ayaa maanta si rasmiya u dhagax dhigay wadada isku xidhaysa magaalooyinka Burco iyo Ceerigaabo, taasi oo bulshada reer Somaliland baahi weyn u qabtay. Munaasabad ballaaran oo loo sameeyey dhagax dhiggan wadadan ayaa waxaa kasoo qayb galay madaxweyne Siilaanyo iyo qaar ka mida golihiisa wasiirada, guddiga horumarinta iskaa wax u qabso ee gobolka Togdheer, mas-uuliyiin iyo martisharaf kala duwan. Waxaana ugu horeyn munaasabadan ka hadlay guddoomiyaha guddiga iskaa wax u qabso ee gobolka Togdheer, Maxamuud Aadan Dheri.
Madaxweyne Axmedow, maanta Ilaahay kugu simay inaad adigu dhagixii ugu horreeyey ilaa Ingiriiskii ilaa maanta aad dhigto. Waxaannu Ilaahay ka baryaynaa in Ilaahay cimrigaagana dheereeyo, dalkeennana inoo xasiliyo. Waddadaasna sidaa aad dhagaxa u dhigtay maanta Ceerigaabo, adigoo lugaynayo baabuurkii wato laamigii ka horreeyo, aad mar labaad tagto.
Geestoodana waxaa waddadan iyaguna ka hadlay wasiirka madaxtooyada Somaliland Xirsi Cali Xaaji Xasan, wasiirka warfaafinta Cabdilaahi Cukuse, wasiirka waxbarashada Somaliland Marwo Samsam Cabdi Aadan iyo wasiirka gaashaandhigga Axmed Cali Xaaji Cadami.
Ugu faraxsanahay runtii in saaka la dhagax dhigo, madaxweynuhu noo dhagax dhigo waddadii Ceerigaabo iyo Togdheer isku xidhaysay. Waa mashruuc runtii aad iyo aad u ballaadhan oo la odhan karo waa mashruuc waddanka ka fulo kii ugu cuslaa. Waxaa lagu qiyaasaa 370 kilomitir. Ma aha wax maalin iyo laba iyo sanad iyo saddex toona ku dhammaanaya. Waa mashruuc runtii u baahan in loo dhabar adeego, in la isu kaashado oo dadkoo dhamme ay isu kaashadaan, loo guntado, lagu dadaalo. Madaxweynuhu himiladii iyo wilkii ama rabitaankii buu la yimi. Waxaase loo baahan yahay awooddeenna dhammaanteen, kuwa ka shaqaynaya oo aanu ka shaqayn doono insha Allahu tacala sida ugu badan, kuwa xoolaha ku bixinaya oo insha Allahu tacala aanu ka rajaynayno inay xoolahooda ku bixiyaan.
Ilaaha maanta inagu simay waddada Ceerigaabo inuu madaxweynuhu inoo dhagax dhigo baa mahad leh. Waxaan doonayaa halkan inaan laba eray oo kale ka idhaahdo. Halkan iminka aynu joognaa waddankeennii Somaliland intiisii badnayd weli waxay naga xigtaa bari, inkasta oo rag Hargeysa joogaa ay shalayba Hargeysa ka lahaayeen dalkii madaxweynihiina wuu ka maqan yahay, madaxweyne ku-xigeenkiina wuu ka maqan yahay, iyagoo markaa madaxa ku haya malaa Hargeysa oo keliya, madaxweynuhuna uu dalkii joogo meel ka mida oo weliba intiisii badnayd bari ka xigta uu joogo.
Anigu waxaan ku ballan qaadayaa, horena waan u ballan qaaday, bahda waxbarashada, arday, macallin, meel ay joogaanba account baanu u furnay. Accountkaan idiin sheegayaa, $1 iyo nus dollar kii ku ridaaba waa boqolaal kun oo arday, 500,000 oo arday kama yara ardayda Somaliland, macallimiintuna 7,000 kama yara.
Ballanqaadyo badan baanu soo joogay oo xisbiga Kulmiye madaxweynuhu isagoo ku hadlayo guddoomiyihiisii ah oo fulay. Ciddii doonta ha ka dhaga adeegto, ciddii asraarka ku fiicani ha ka asraartanto, ciddii dafiraadda ku fiicani ha dafirto, laakiin tanu mid la dafiri karo maaha. Waa ballanqaadkii ugu weynaa Oo xisbiga magaca xisbiga uu ku qaaday madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland. Alxamdu lilaahi rabbi alcaalamiin.
Gabagabadiina waxaa munaasabadan ka hadlay Madaxweyne Axmed Maxamed Maxamuud Silaanyo.
Farxad aad iyo aad u weyn bay tahay inaan maanta dhagax dhigno waddadan muhiimka ah ee dalka isku xidhaysa, oo dalka qaybtiisii badnayd oo aad xaggaa u jirta, oo waddooyinku ka xun yihiin, oo dal qiimo iyo qaayala ah, inay maanta intii kale ay kala go'naato oo ay sidaa sidii waddanka looga faa'iideyn lahaa aan uga faa'iidaysan. Aad iyo aad baynu uga xunnahay. Maanta waxaa farxad inoo wadaa kulligeen inaynu bilownay inaynu arrintaa baabi'no oo wax ka bedelno oo dalku isku xidhmo oo bari waddadaasi tagto oo Ceergaabo iyo degaankeeda ay gaadho oo nibcooyinka uu leeyahay iyo faa'iideenka uu leeyahay ay dalkao dhan soo wada gaadho, ummaduna gaadho, oo laysu socon karo oo laysu tegi karo. Insha Allahu waxaan Ilaahay ka rajaynayaa inaynu hawshaas sidaynu imikaba ku wada tashanay ama loo wada sharxayay dibad iyo guuda meeshaynu joognaba aynu uga wada qayb galno oo ay hawshaas inoo fusho. Annaguna dowlad ahaan waxaanu ballan qaadanaa inaan dhinacayaga inaan wax alla waxaanu kala hadhnaa aanu jirin, aanu gacanta ugu weyn ka geysanay.
Oo Bashiir Ibraahim, Universal TV, Burco.
Sidoo kale madaxweynaha Somaliland Axmed Maxamed Maxamuud Siilaanyo ayaa waxa uu shahaadooyin guddoonsiiyey arday dhammaysatay jaamacadda Goolis laanteeda magaalada Burco. Waxaa inoo soo diray Cali Daahir Boos.
Madaxweynaha Somaliland ayaa maanta shahaadooyin guddoonsiiyey in ka badan 200 oo arday oo ka qalin jabiyey jaamacadda Golis laanteeda magaalada Burco, kuwaasoo noqonaya dufcaddii u horreysay ee ka qalin jabisa jaamacadda Golis laanteeda magaalada Burco tan iyo intii dhidibada loo taagay horraantii sanadii 2010-kii. Waxaana munaasabadani kasoo qayb galay madaxweynaha Somaliland Axmed Maxamed Maxamuud Silaanyo, wasiirada waxbarashada, madaxtooyada, gaashaandhigga, warfaafinta, deegaanka iyo horumarinta reer miyiga, wasiiru dowlaha wasaaradda maaliyadda, taliyaasha ciidamada militariga iyo booliska, xubno ka tirsan xildhibaanada baarlamaanka Somaliland, maamulka gobolka ka degmada Burco, mas-uuliyiinta jaamacadda Golis iyo marti sharaf kale. Waxaana ugu horreyn munaasabadda daha furay guddoomiyaha jaamacadda Golis laanteeda magaalada Burco, Cabdixakiin Maxamed Cabdilaahi, oo si qoto dheer uga warramay marxaladihii kala duwanaa ay soo martay jaamacadda Golis. Guddoomiyaha guud ee jaamacadaha Golis, Dr Siciid Axmed Xasan, ayaa sheegay inay ugu jiraan dadaal sidii ay u labanlaabi lahaayeen tayada waxbarashada jaamacadaha Somaliland, isagoo sheegay inay ka hirgeliyeen Somaliland saddex jaamacadood oo ku yaala magaalooyinka Hargeysa, Burco iyo Berbera.
Lama qiyaasi karayo. Waa markii ugu horreysay ee aanu xaflad noocana qabanno. Waqti dheer ayaanu soo marnay. Aad iyo aad baan madaxweynaha ugu mahadnaqayaa. Runtii jihaadkii aad usoo gashay dalkan iyo halgankii mid la mida ayaan waxbarashadana usoo galay gobolka Togdheer. Waxaan ka soo bilaabay halkaa.
Laakiin waxaa mudan inaan haddana aniguna idhaahdo, mudan madaxweyne, aad iyo aad baanu farxad mar labaad, mar saddexaad, mar afaraad ugu faraxsanay imaatinka aad halkan noogu timid ee Burcana ka soo qayb gashay. Mid taariikhiya noo tahay adigoo jaamacadda Golis annagu aanu jecelnahay oonu leenahay madaxweynuhu abaabulkeedii buu wax ka ah.
Madaxweynaha Somaliland Axmed Maxamed Maxamuud Silaayo oo soo gunaanaday munaasabadaasi, isagoo ugu baaqay daa'irta Somaliland inay labalaabaan dadaalka waxbarashada.
Farxad weyn bay noo tahay annagoo maanta halka joogno magaalada Burco inaannu jaamacadda Golis halka kala soo qayb gallo qalinjabinta ardaydii dhammaysatay imtixaanaadkii loo baahnaa ee graduation ceremonygoodii uu maanta taagan yahaanu joogno. Meel fiican bay marayaan dhallinyaradina, wax badan badan bay u tareen dhallinyaraduna wax barato, jaamacadaha ka soo baxaan, tacliim bartaan, wax dalkooda anfaca oo iyaga anfaca oo diinteenna anfaca inaynu kala soo baxno, aynu ku baranno ayaa waajib inagu ah.
Markii ay munaasabadaasi soo idlaatay ayaan wax ka weydiinay qaar ka mid a ardayda maanta qalin jabisay waxbarashada heerka jaamacadeed ay maanta ka qalin jabiyeen.
Waalidkay, hooyada iyo aabbahay, Ilaahay baan u mahad celinaya inuu maanta munaasabadda ay soo gaadhsiiyey.
Waxa weeye Hibe Xasan Maxamed. Waxaan qalin jabiyey kuliyadda MSIT. Marka koowaad waxaan mahad celinaya Ilaahay soo gaadhsiiyey maanta xafladaydan qalin jabinta. Marka labaadna waalidiintii baan mahad celinaya.
Tahay farxad weyn ka qayb qaadashada aan ka qayb qaadanaya xalfaddii digrigayga koowaad maanta. Farxad aan la soo koobi karin, aad iyo aad baan ugu faraxsanahay. Waxaan ku hambalyeynayaa hooyaday, aabbahay.
Ardayda ka qalin jabisay jaamacadda Golis, gaar ahaan MSIT-ga, mahadnaqayaa waalidkayga oo ugu horeyso eedaday Faadumo Cabdiraxmaan Liibaan, walaalkay Saleebaan Ibraahim Cabdiraxmaan iyo walaalkay Maxamed Muuse Axmed.
Waa markii ugu horreysay ee jaamacadda Golis tan iyo intii dhidibada loo taagay sanadii 2010-kii horraanteedii Ay ka qalin jabiso dufcaddii ugu horreysay, isla mar ahaantaana waa markii ugu horreysay ee madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland arday ka qalin jabisay jaamacadaha magaalada Burco uu shahaadooyin ku guddoonsiiyo magaalada Burco. Ali Daahir Maxamed Boos, TV-ga Universal.
Qaar ka mid ah dadka ku dhaqan magaalada Nairobi ee caasimada dalkaasi Kenya ayaa waxay si aada u diiran u soo dhoweeyeen shirkii ka dhacay magaalada Brussels ee xarunta Midowga Yurub. Waryaheena Maxamed Xuseen ayaa warkan ka soo diray Nairobi.
Qaar ka mid ah dadka Soomaaliyeed ee ku nool xaafadda Islii ee magaalada Nairobi ayaa si isku mid ah u soo dhoweeyey shirka maanta lagu qabtay magaalada Brussels ee dalka Belgium ee looga hadlayay dib u dhiska dalka Soomaaliya, iyadoo ay kasoo qayb galeen shirkaasi wafuud oo horkacayay madaxweynaha Soomaaliya iyo mas-uuliyiin ka socotay qeybaha bulshada Soomaaliyeed. Shirweynaha New Deal ee Soomaaliya ayaa waxaa kasoo qaybgalay wafuud ka kala socotay in ka badan 70 wadan iyo deeqbixiyaal hay-ado caalami ah oo isugu yimid sidii looga wada qayb qaadan lahaa hirgelinta qorshaha hiigsiga cusub ee Soomaaliya. Shirkaasi inta uu socday ayaa waxaa dowladda Soomaaliya loogu yaboohay lacago loogu talagalay dib u dhiska dalka Soomaaliya.
Waxaan shirka ka dhacaya Brussels aad iyo aad baan ugu faraxsanahay. Waxaan isdhihi karaa waxa ka soo baxaya waa waxyaalo muhiim ah oo ku keeni kara isbeddel xaaladda marxaladda siyaasadeed oo hadda la taagan yahay, waayo maanta Soomaaliya waxay maraysaa xaalad cakiran, laakiin caalamka hadda u soo jeestay. Waxaana isdhihi karaa waxyaalaha muhiim ah baa ka soo baxaya taageeridda, hadday noqon lahayd dhinaca dhaqaalaha, hadday noqon lahayd dhinaca magaranaysa security-ga. Marka waxaan leeyahay markii dhaqaale la helo waxaa lagu tallaabsan karaa amni, amniguna waxa weye wuxuu ku imaan karaa waa dhaqaale.
Aragtidayda ku aadan shirka Brussels, aniga waxay ila muuqataa inay tahay fursad muhima oo ummadda Soomaaliyeed ay ka faa'iidaysan kardho, haddii sida la sheegay waxyaalahaas loo tabarucaadka ah oo adduunku siinayo in ay si fiican u maamulaanna waa muhim oo gobolladoo dhan la gaarsiiyo. Aad baan u soo dhaweynaya, waxayna ila muuqataa fursad dahabiya inay tahay aniga aragtidayda.
Waxaan rajaynaynaa, Ilaahay ka rajaynaynaa subxaana wa tacaala, inuu waxyaabo badan oo faa'iido u ah ummadda Soomaaliyeed meel kastay joogto inuu Ilaahay ka soo saaro. Inkastoo maamulada qaar ay diideen inay ka qayb galaan shirka, haddana koonfurta Soomaaliya iyo gobollada federaalismka waxaa ugu sugan yacni faa'iido weyn oo aan hore loo arag Soomaaliya. Dhaqaalaha lagu yabaahay oo maanta ugu horeyso Midowga Yurub oo ahaa dalkii ugu horreeyey ee dhaqaale ku yabaha oo 800 milyuunin ka badan ku yabohay inuu Soomaaliya ku kaalmeedayo dibudhiskeeda, farxad weyn ba u tahay Soomaaliya guud ahaan, gaar ahaan gobollada aadka u dhibaataysan ee xaaladda masiibadu ka taagnayd muddada 20 iyo dhowr sanaa.
Haddaan fikirkayga ka hadlo shirka Brussels, waxaan u arkaa shir ay guuli ka soo hoyan kadho, maadaama ay u dhan yihiin maamul goboleedadii lagu heshiiyey, dowladda federaalkana lagu dhisay, waana soo dhoweynayaa.
Caalamka dhanna, ma garanaysaa, interest buu siiyaa Soomaaliya. Interestiga uu siinayo ayagana ma wadaan wax, ma garanaysaa, horumar ah, wax dhaqdhaqaaqa iyo wax, ma garanaysaa, oo dowladnimo ah kama soo socoto xagga Soomaalida. Caalamkiina waa ku daalay. Marka anugu waxaan ka qabaa shirkaas inay, maxaanku dhahaa, ay wax ka qaataan, tusaale ka qaataan oo ay, maxaanku dhahaa, isbeddel ku sameeyaan.
Maxamed Xuseen Maxamed, Universal TV, Nairobi.
Boob iyo dhac xoog leh ayaa waxaa loo geysanayaa dadka ganacsatada ee Soomaaliyeed ee ku dhaqan magaalada Port Elizabeth ee dalkaasi Koonfur Africa. Dhacan ayaa la sheegay inuu yimid kadib markii nin Soomaaliya ah uu dila toogasho uu ku dilay nin Koonfur Afrikaana oo doonayay markaas inuu dhaco dukaankiisa. Warbixintaasna waxaa Port Elizabeth inooga soo diray waa waryaheena Cabdinaasir Saxansaxo.
Boobkani ayaa ka bilowday tuulada New Brighton ee magaalada Port Elizabeth kadib markii ganacsade Soomaali ah uu toogasho ku dilay mid ka mid ah kooxo burcad ah goobtiisa ganacsi kusoo weerartay. Kadibna dadka deegaanka oo ka carooday falka dilka ayaa bilaabay inay boobaan goobaha ganacsiga ee Soomaalida ku leeyihiin deegaanadaasi. Boobka oo sii xoogaystay habeennimadii xalay ahayd ayaa kusii fiday deegaano horleh oo ka tirsan tuulooyinka ay Soomaalidu ku ganacsadaan. Goobaha sida aadka ah loo boobay ayaa waxaa ka mid ah tuulooyinka New Brighton, Injoli, KwaZakhele, Sweden iyo goobo kale. Dukaamada ilaa iyo haatan ay boobeen dadka caraysan ayaa kor u dhaafaya ilaa 16 dukaan oo ay leeyihiin ganacsato Soomaaliyeed, waxaana haatan socdaa dadaalo iyo gurmad ay jaaliyadda Soomaaliyeed ee gobolka Eastern Cape u fidinayaan Soomaalida weli ku xayiran goobaha uu boobku ka socdo. Ilaa iminka hal ruux oo ganacsado Soomaali ah ayaa ku dhaawacmay rabshadaha boobka huwan, waxaana haatan lagu waramayaa in booliska gobolka Eastern Cape ay gaareen goobaha uu boobku ka soconayo. Booliska ayaa isku dayay inay badbaadiyaan ganacsatada Soomaalida, balse sheegay inay adag tahay inay isku badbaadiyaan hantida iyo dadka. Qaar ka mid ah ganacsatadii la boobay meeradahooda ayaa telefishinka Universal uga waramay sida ay waxyeeladu usoo gaadhay.
Run ahaantii magaalada Port Elizabeth dhibaatooyin iidan fara badan iyo ku jiraan.
Siba lokeeshamada lokeeshamo eedan badan iyo maaran lakaboobi bileelan dukaamada ilaa hata kolley tira ahaantii oo xaqiiqe may haya, laakiin mayba la sheegay inay ilaa iyonaytay 100 i waldeerayaan. Kolley waan wal ogaada doona walow boobka sii socdo. Marka insha Allahu tacaala Ilaahay may weydiisadaane ini oo masiibada oo dareerta maaranayno qobada.
Waxaa koosgareeya yani tugoon baa la xabaday, tugun baa la dilay. Markii tugi la dilina dabadeedna wayna u fiican soo ma way badan yahay.
Kaasi wuxuu ahaa waryaheena Mustafa Xasan. Gudoomiyaha gobolka Galgaduud ee dowladda federaalka Soomaaliya Xuseen Cali Wehliye oo shir jaraa'id ku qabtay xafiiskiisa isagoo la hadlaya warbaahinta ayaa waxa uu sheegay in dibudhis lagu samayn doono ciidanka booliska ee gobolkaasi. Warbixintaasna waxaa magaalada Dhuusamareeb inooga soo diray waa Bashiir Maxamed Salaad.
Kadib shir jaraa'id oo uu maanta warbaahinta u qabtay gudoomiyaha dowladda federaalka Soomaaliya ee gobolka Galgaduud Xuseen Cali Wehliye Cirfo ayaa waxa uu kaga hadlay dhismaha ciidamada dowladda federaalka Soomaaliya ee la doonayo in laga hirgeliyo gobolka Galgaduud ee bartamaha dalka Soomaaliya, gaar ahaan ciidamada booliska, oo uu sheegay in maalmaha soo socda ay doonayaan in ay ka hirgeliyaan degmooyinka kala gedisan ee gobolka Galgaduud, isagoona ka codsaday maamulada iyo odayaasha dhaqanka ee la doonayo in ay ciidamadan soo xulaan in ay keenaan askar oo anshaxoodu u wanaagsan yahay.
Degmooyinka gobolka oo dhan hadda intaan ka howlgelayno boolis ayaa loo samayn doonaa, ciidamadii booliska, ciidamadii nabad sugidda, ciidamadii asluubta, kuwii milatarigana waa qaybtii la furay oo la xareeyey. Ha yeeshee ciidamada booliska la samayn doonahay shuruuday yeelan doonaan, waxay yeelan doonaan qaab tijaaha oo lasoo marsiiyo ninkaan boolis muuqalma. Waxaan isla ognahay booliska gobol ama midka degmo ama midka qaranba inuu yahay muraayadii wax laga daawanayo inuu yahay ognaana. Marka waxaan rabnaa inaan dhammaanteen maamulka iyo shacabka iyo odayaasha dhammaan xil iska saarno degmo kasta booliska lagu qorayahay inuu noqdo boolis nadiifa oo wax walba oo la yidhahdo dadku ay dhihi karaan waa xun yahay, sida qaadka, sigaarka, waxyaabaha qofka akhlaaqdiisa waxu dhima, dadka bulshada dhexdooda magac xun ku leh, dhammaan inay kasoo qayb galaan. Waxaasoo dhan ma doonayno. Shuruuday leedahay, shuruudahaasaa lasoo qori doonaa, shuruudahaasaa lagu xulan doonaa. Waxaana dhici kartaba qayb ayaga kamid a in la yidhahdo yaa ka damiina.
Gudoomiyaha gobolka Galgaduud ee dowladda federaalka Soomaaliya Xuseen Cali Wehliye Cirfo ayaa tan iyo markii uu soo gaaray gobolka Galgaduud ee bartamaha dalka Soomaaliya waxa uu kulamo kala duwan uu la qaadanayay qeybaha kala duwan ee bulshada ku dhaqan degmooyinka kala gedisan ee gobolka Galgaduud ee bartamaha dalka Soomaaliya, isagoona kala hadlayay sida maamulka dowladda ee gobolku uga.
Wasiir ku-xigeenka wasaaradda warfaafinta ee Somaliland oo shir jaraa'id ku qabtay xafiiskiisa ayaa waxau ka hadlay eedeymo ay soo jeediyeen xubno mucaarad ah. Cabdirashiid Cabdiwahaab ayaa warkan ka soo diray Hargeysa.
Wasiir ku-xigeenka wasaaradda warfaafinta, dhaqanka iyo wacyigelinta Somaliland Cabdiwaaxid Cabdilqaadir Cabdiraxmaan oo shir jaraa'id goor dhoweyd fiidkii ku qabtay xarunta wasaaraddaasi warfaafinta ayaa waxa uu shirkan jaraa'id kaga hadlay wasiirku hadal maanta ka soo yeedhay guddoomiyaha madasha wadatashiga iyo toosinta ee dhowaan lagaga dhawaaqay magaalada Hargeysa Xasan Guure, kaasi oo sheegayay in wasiirada xukuumaddu shaqadoodii u dayaceen raacitaanka safarka madaxweynaha ugu baxay gobolada bari.
Waxaa jiray oo maanta hadal jeediyey oday Xasan Guure oo ka hadlay madaxweynaha safarkiisa. Uu sheegay in madaxweynuhu dalkii dowladdu ay ka wada maqan tahay, madaxweynihii maqan yahay, madaxweyne ku-xigeenkii maqan yahay, wasiirkii daakhiligu maqan yahay. Xasan malaa waxaa ka maqan malaa Burcu u haystaa inay dal dibaddaa tahay. Dalku Hargeysa keliya ma aha, madaxweyne dalku isagaa u wada ah madaxweyne qaran. Hadduu doono Burco 6 bilood buu joogayaa, dowladda inteedii kale Hargeysay ku sugan tahay. Mas-uuliyiintuu u xushay ee safarkaa ku wehelisay ee hay-adaha mashaariicda ama laga hirgelinayo ama mas-uuliyiinta gobolka ka soo jeeda ayuunbaana safarkiisa ku wehelisa. Waxaynu ognahay madaxweyne ku-xigeenku in arrimo caafimaad u tegey dalka Istooga Imaaraadka Carabta. Wasiirada kale ee ku maqan dibadduna waa kuwo siyaasadda khaarijka dalka sii xoojinaya. Waxaa kaloo jira wasiiro kale oo ku maqan Xariirad oo nabadgelyada beelaha halkaa ay xuguufta ku dhex martay ka shaqaynaya. Waxay kutusaysaa maanta xukuumaddu dhinaca nabadgelyada iyo dhinaca horumarka iyo arrimaha dibadda intaba inay gacanteedu wada gaadhayso.
Geysta kalena wasiir ku-xigeenka wasaaradda warfaafinta Cabdiwaaxid waxa uu ka hadlay hadal shalay ka soo yeedhay musharaxa jagada madaxtinimada ee xisbiga UCID Jamaal Cali Xuseen, kaasi oo uu sheegayay in shirkaddii dhisaysay madaarka iyo xukuumaddu ay isku milantay. Waxaana wasiirku kaga jawaabay eedeyntaasi.
Shirkadda iyo xukuumaddu iskama dhex milmin. Waxaan ognahay guddiga qandaraasyada qaranku Inay tartan fureen furan oo baahsan, shirkaddii waxay noqotay shirkaddii ku guulaysatay, qandaraaskaasay ku heshay. Waxaana halkaa aan rabaa inaan caddeeyo, dowladda Kuwait baa fankan bixisay, lacagta bixisay, dhaqaalaha iyaga hayay. Xukuumadda Somaliland haba yaraatay wax dhaqaala oo iyadu haysay ay bixinaysay ma jirto. Consultant baa u joogay dowladda Kuwait, isaga ayaa mar la socday, marba meesha maraya runwaygu, marba shirkaddaasi intay qabatay ama dhistayna lacagtaa iyo isagaa u dalbayey. Waan filayaa inay ka hadleen shirkadda iyo qolyihii kaleba inay ka hadleen baan filayaa. Diyaaradda ama Ethiopian Airline ha ahaato ama shirkadda dhisas ha ahaato. Ethiopian Airline waynu hadalkeeda waynu haynaa inay sheegtay inaan runwayga wax cillada haba yaraatay ay ku og tahay aanay jirin, war-saxaafada baa sabab ka soo saareen. Laakiin mar haddaan dee cilladaba jirin, sabab looga hadlo oo shirkadda ay uga hadashaa dee maba muuqato, waayo garoonku uu saxsan yahay.
Cabdirashiid Cabdiwahaab Xuseen, TV-ga caalamiga Universal, Hargeysa.
Agaasinka guud ee waaxda waxbarashada ee wasaaradda arrimaha adeega bulshada Soomaaliya, Cabdulqaadir Maxamed Cabdulqaadir, ayaa sheegay in natiijo wax ku ool ah laga gaaray barnaamijka dib u hiigso amaba dib ugu laabo waxbarashada. Cabdicasiis Okey ayaa warkan ka soo diray Muqdisho.
6 milyan oo caruur ah oo dunida guudkeeda ku nool ayaa dibad joog ka ah waxbarashada, Soomaaliyana qayb ayay ka tahay, iyadoona dowladda Soomaaliya ay dadaal ugu jirto sidii waxbarasho toos ah oo lacag la'aana lagu heli lahaa caruurta Soomaaliyeed. Ayaa haddana dowladda Soomaaliya waxa ay ku dhawaaqday barnaamij halkudhigiisu yahay Aada Waxbarashada, kaasi oo deegaanada dalka ka bilowday. Haddaba agaasimka guud ee waaxda waxbarashada wasaaradda adeega bulshada xukuumadda Soomaaliya, Maxamed Cabduqaadir Nuur, oo wariyayaasha sir saxaafadeed Muqdisho ugu qabtay, waxa uu shaaca kaga qaaday in natiijo wax ku ool ah ay ka soo baxday barnaamijka dib ugu laabo waxbarashada. Waxaana uu sheegay agaasimku in wasaaradda tababar ay u furtay macalimiin tiradoodu tahay 1000 arday oo ardayda waxbarashada lacag la'aanta ee dib ugu laabo iskuulka wax ka bari doona dalka oo dhan, isagoona xusay in 100,000 oo caruur Soomaaliyeed ah ay iska diiwaangeliyeen barnaamijka dib ugu laabo waxbarashada.
Marka qoraalkii la bilaabay maalintii 8-dii iyo wixii ka dambeeyey oo hadda weli socda, waxaa ka soo baxday natiijo aada u wanaagsan. Natiijadaas hadda waxay sheegaysaa taqriiban arday ku dhow 10,000 oo arday in la qoray hadda, ayadoo qoraalkii u socdo. Maalin kastana tirada aad moodin sii kordhayso ayaa hadda soo baxday. Weli qeybo ka mida iskuullada waxaa naga dhiman, ama qaar ka mida waxaa weli socdaa dhismahoodii, dayactirkan weli dhammaan, ama qaarkood qalabeyntii weli ka maqan.
Agaasimka guud waaxda waxbarashada wasaaradda adeega bulshada xukuumadda Soomaaliya ayaa hoosta ka xariiqay in ay diyaariyeen qorshaha wax lagu bari doono dadka indhoolayaasha, dhagoolayaasha iyo curyaamiinta Soomaaliyeed.
Marka qorshaha waxaa hadda noogu jiro in iskuulla la siiyo dadka indhoolayaasha ah, waa loo qorsheeyay taqriiban iskuulkoodii. Waxaan kaloo rajaynayna, raadinayna hadda inaan iskuul siino dhagoolayaasha, inaan iskuul siino dadka curyaamiinta la siiyo, dhaqaale loo raadiyo gaar ah, tababaro loo sameeyo macallimiintooda la tababaro, sababtoo ah percentage fiican oo ka tirsan mujtamaca ama carruurta ka tirsan ayaa dadkaas soo geli kara oo ama si uun u haysta muxuu ah caqabadda. Marka dadkaas ruuxooda in lagu soo daro talada. Annaga haddaan Soomaalinaha waa ogtihiin, nooma xisaabsan dadka noocaas oo kale ah.
Cabdicasiis Ibraahim Axmed Okey, TV-ga caalamiga Universal, magaalada Muqdisho.
Munaasabad loo sameeyey arday dhammaysatay dugsiga sare ee ganacsiga iyo xisaabaadka ee Adult ee magaalada Muqdisho ayaa waxaa lagu qabtay magaalada Muqdisho. Cabdulaahi Axmed Nuur ayaa warkan ka soo diray magaalada Muqdisho.
Munaasabadan oo ay ku qalinjebinayeen arday gaaraysa 275 arday oo isugu jira wiilal iyo gabdho, kuwaasi oo dhammaystay waxbarashada sare ee dugsiga ganacsiga xisaabaadka ee Adult, ayaa maanta lagu qabtay magaalada Muqdisho. Munaasabadda waxaa ka qayb galay mas-uuliyiin ka tirsan wasaaradda adeega bulshada, macalimiin, waalidiin iyo ardaydii qalin jabinaysay. Maamulaha iskuulka Adult Commercial Secondary School, Cabdishakuur Caagane, oo ugu horreyn halkaasi ka hadlay, ayaa sheegay tirada rasmiga ee ardayda dhammaysatay waxbarashada sare ee iskuulkaasi iyo waxqabadka iskuulka uu hayo ardayda Soomaaliyeed.
Inta qalin jebisay inta kale ayagana intaan iyo mid lamid ah inaan u sameyno xafladooda, aan kusoo gabagabayno farxaddooda, aan kala qayb qaadano. Runtii, insha Allah, dhammaan ardayda qalin jebisay ma aha kuwo aan ooga hari doonno inay naga baxeen oo keliya. Runtii waan garab taagnaan doonaa, waan u helin doonaa, waan la talin doonaa.
Saameyn ayaanu ku yeelan doonaa insha Allah. Ayagana waa inay ogaadaan iskoolkoodii, waa inay ogaadaan waxbarashadoodii, waa inay ogaadaan inay noqdaan ama ay ogaadaan in dadku inay yihiin dad lagu soo tiiri tacabeelay.
Agaasimaha waaxda shaqada iyo shaqaalaha ee Wasaaradda Horumarinta iyo Adeega Bulshada, Aweys Xadaad, oo intaa kadib halkaasi ka hadlay, ayaa waxa uu ka sheekeeyey muhiimadda ay waxbarashadu u leedahay ubadka Soomaaliyeed, isagoona kula taliyey dhallinyarada Soomaaliyeed inay sii wadaan waxbarashadooda.
Waxbarashadu age limit ma laha, yani waqti ay kaa xadidan tahay ma jirto, gaar ahaan marka da'aadan oo kale hadda aad joogta adiga la joogana waqtiga ugu muhiimsan waxa weeye yaraantiina waa ku soo kortay, nin weyna ma aadan noqonin ama gabadh weyn ma aadan noqonin, waxaad joogtaa meesha ugu fiican aad joogtaa. Opportunity-gan lagu siiyey oo ah in adigoo da'daan wax lagu baro, qiimahan wax lagugu baro, qiimaha halkaa ku qoran wax lagugu baro, waxa waaye waa inaad u ducaysaan habeen iyo maalin dadkas waxa arrinkaas soo habeeyey, waa inaad duco ugu dartaan.
Ugu dambeyn waxaa halkaasi hadallo farxadeed ka jeediyey ardaydii maanta qalin jabinaysay, kuwaasi oo ugu dambeyn shahaadooyin lagu guddoonsiiyey goobtii ay xafladdu ka dhaceysay.
Aanu aad ayaan ugu faraxsanahay qalinjibinta, sababtoo ah waxay tahay waxaa ii furmay maxaa la albaabkii koowaad aan wax aan ku qabsan lahaa.
Waxaana leeyahay iskoolka Adult Commercial Secondary School, weligaa jir oo joog. Waxaana leeyahay Adult Commercial Secondary School, noqo midkii higsada mustaqbal hagaagsan.
Cabdulaahi Axmed Nuur, Universal TV, Muqdisho.
Xildhibaan ka tirsan baarlamaanka dowladda federaalk Soomaaliya ayaa waxa uu kormeer uu ku tegay degmada Ceelwaaq ee gobolkaasi Gedo, isagoo u kuurgalayay xaaladda dadka deegaankaasi iyo sida ay yihiin. Waryaheena Maxamed Cabdikariin Macalin ayaa warkaas inoo soo diray.
Waxaa maanta si weyn lagu soo dhoweeyey degmada Ceelwaaq ee gobolka Gedo xildhibaan Bishaar Ugaas Ibraahim oo ka mid ah xildhibaanada laga soo doortay degmada Ceelwaaq ee Koonfur Galbeed Gada. Uu xildhibaanku socdaal ku soo maray goobaha caafimaadka, iskuullada, xarumaha dowladda iyo garoonka intaba oo ay ka jirto baahi ballaaran. Mas-uuliyiinta maamulka ayaa ka hadlay.
Ama nagu caawisay dowlad ahaan ma jirto. Nabadgelyada maanta aad dhex joogto, 360 askari baa ku dhimata oo naftooda xaqiiqiyan ku weyda u mootan. 360 askari, kuwa tiro badan oo jajaban waxay jiraan isbitaalada, kuwa tiro badan ishaad ku arki doontaa iyo xarunta loo sameeyey kuwa ayaga ahna waad arki doontaa oo waa lagu tusi doonaa. Ciidamada aaggan kan intaasoo dhibaatay maxaa kura isha kala kulmo, intaas ayaga dhimatay, intaasoo coryaaniin ay ka joogdo, gacan dowladeed hal bil baa naga soo gaaray mushaarkeed. Annagu gacanta waxaa nagu hayay xaqiiqiyan owlar waxay dowladda Kenya ilaa maxaa ku rahda isha sanad iyo hayayba waxba nagama soo gaarin dowladda Kenya.
Mushaar ma lahan, dharna ma lahan, cunno ma lahan, tixgelin iyo dallacaad iyo daawana midnana ma lahan. Waxaa kaloo fadhiya maamulkii degmada, guddoomiyihii degmada iyo ku-xigeen. Haddii taliyaha xoogga dalka Soomaaliyeed mudduu hadda magacaaban yahay, wuxuu awood u waaya intuu diyaarad ku soo dego asaga oo xoghayntiisa wata inuu ciidanka sarfeyn ku maro, ritain ka qorta ciidanka tiradiisa, si ciidanka hubna loo siiyo, raashinna loo siiyo, lacagna loo siiyo.
Inta ka qaadan kama aysan qaadin, ma imaan karna yidhaahdeen. Ceelwaaq imtixaankii Dolow buu ka dhacay. Macallimiintii 21-ka sano shaqaynaysay oo dowlad la-aanta ku shaqaynaysayna weli waa taagan yihiin, meeshii bay joogaan. Hadda kolley waxuu noo sheegay isku duwihii gobolka.
Ugu dambayntii xildhibaanka ayaa isagu sheegay in muhiimadda socdaalkiisu ay tahay in uu u gudbiyo baahida dhabta ah ee ka jirta deegaankan mas-uuliyiinta dowladda federaaliga ee Soomaaliya.
Ugu soo dhabar adeegteen baahida cunola'aanta, daawola'aanta, dhibka iyo geerida aada ugu soo dhabar adeegteen oo aad ku gaarsiiseen halkan baan Ilaahay subxaana wa tacaala ugu mahad celinayaa, adinkana idinkaga mahad celinayaa. Waxaan idiin sheegayaa dowladdeena federaalka sanadkii hadda waxaa dheeraad u ah 5 biri. Sanadkaas gobolkan Gedo guud ahaanbo mayna soo gaarin. Gobolkanna wuxuu ahaa 18-kii gobol, gobolkii ugu dambeeyey xagga horumarka.
Maxamed Cabdikariin Macalin, TV-ga caalamiga Universal, Ceelwaaq.
Safiirka Midowda Yurub u qaabilsan dalkaasi Jabuuti iyo wasaaradda maaliyadda ee dalkaasi Jabuuti ayaa waxay kala saxiixdeen heshiis, sida warkan ay kusoo dirtay Sagal Saciid Faarax.
Kan dhex maray wasiirada maaliyadda iyo beeraha dalka Jabuuti iyo madaxda ka socotay Midowda Yurub, safaaradda dalka Faransiiska iyo hay-ad laga leeyahay dalka Faransiiska oo ka shaqeysa arrimaha horumarinta, waxa uu ahaa mid looga hadlayay sidii dowladda Jabuuti looga caawin lahaa sidii ay u safayn lahayd biyaha wasakhda ee xilliyada roobabku ay da'aan fadhiista meelaha harooyinka. Wasiirka maaliyadda dalka Jabuuti Ilyaas Muuse Dawaale oo ka hadlay bilowgii shirkaasi ayaa uga mahadceliyey madaxda ka socotay Midowda Yurub, safaaradda Faransiiska ee dalka Jabuuti iyo hay-adda la yidhaahdo EDF ee laga leeyahay dalka Faransiiska taageerada ay ku siinayaan dalka Jabuuti sidii mashruucaasi ay u hirgelin lahaayeen. Waxaana intii uu socday kulankaasi mas-uuliyiintu ay saxiixa ku duugeen heshiis laba geesooda, kaasoo Midowda Yurub iyo dalka Faransiiskuba ay dalka Jabuuti uga caawinayaan sidii loo safayn lahaa biyaha wasakhda ee xilliyada roobabku ay da'aan ku hara goobaha biyuhu ay fadhiistaan, kuwaasoo madaxdu ay sheegeen inay keeni karaan xanuuno dadka iyo xoolahaba dhib u keena. Haddaba markii uu soo dhammaaday kulankaasi mas-uuliyiintu ay ku saxiixeen qorshahaasi labada dhinac ee dalka Jabuuti looga caawinayo safaynta biyaha, ayaa waxaa warbaahinta la hadlay wasiirka beeraha dalka Jabuuti Maxamed Axmed Awaale.
Biyaha wasakhda ee ka yimaada xagga Belbela sidii loogu dari lahaa kolekteerada maadgaran geynaya duuda ee dib u safaynaya, waayo biyahan wasakhdu hadday meel joogsadaan cuduraa laga qaadayaa badan, hadday koleraa noqoto, hadday shuban noqoto. Kolkaas sidaasaa loo diidayaa biyihii kolka la cabo ee lagu maydho wasakh bay isku bedelayaan 70%. Kolkaa 70%-ka waa in la qaadaa. Belbelay noqotay, Belbelena qaybtan aan ku bilaabanaa, qaybtanna waxaa deeqdana siiyey sidaan usoo sheegayba IFD iyo Union European, waa 5 malyuun oo euro weeyi. Waxay noo banaynaysaa inaan daboolno wasakhda ka imanaysa Hodan, aqalada Hodan ku yaalla, aqalada ku yaalla Luxembourg, aqalada Sheekh Cusmaan ku yaalla, Sheekh Muuse iyo Barwaaqo. Markay Barwaaqada labaad dhammaatana waa lagu dari doonaa.
Sagal Siciid Faarax, Universal TV, Jabuuti.
Ganacsatada ka ganacsata caanaha ee degmadaasi Kaaraan ayaa waxay ka cawdeen dhibaatooyin ay u geystaan dadka degmadaasi. Sidoo kale ganacsatadaasi ayaa waxa ay tageen amaba u wareegeen degmada Yaaqshiid ee gobolkaasi Banaadir, iyadoo halkaasna laga siiyey goobo ay ku ganacsadaan. Maxamed Cali Weheliye waryaheena ayaa warkaasi wuxuu ka soo diray magaalada Muqdisho.
Maamulka degmada Kaaraan ee gobolka Banaadir ayaa gebi ahaanba ka mamnuucay ganacsatada caanaha xoolaha ku iibiya qaybo ka mid ah degmada Kaaraan. Maamulka degmada ayaa ku sababeeyey in ay wadaan qorshe ay ku dhisayaan suuq gooni ah oo caanaha lagu iibin doono. Ganacsatadaasi ayaa waxa ay haatan ganacsigooda ka bilaabeen suuqa labaad ee ugu weyn dalka Soomaaliya ee Suuq Bacaad oo ku yaala degmada Yaaqshiid ee gobolka Banaadir, markii ay soo dhoweyn ka heleen maamulka degmada Yaaqshiid. Haddaba qaar ka mid ah ganacsatada ayaa soo dhoweeyey una mahadceliyey maamulka degmada Yaaqshiid.
Annagoo ah caanooleyda gawaarida dadweynaha, haddana ka cabanayno dhibaato jirta awgeed aan ka soo cararnay Kaaraan, annagoo nagala soo barakiciyey Kaaraan oo dhibaato weyna qabno, haddana nagula soo dhoweeyey degmada Yaaqshiid ee maaragtay.
Maxaa sababay inaad halkan timaadiin adinkoo markii hore suuqa Kaaraan ku ganacsan jirta?
Waxaa sababay dhibaato jirta awgeed, annagoo dhac iyo dhibaato nagula soo barakiciyey, haddana markaan soo cararnay oo halka nimidana guddoomiyaha oo nagu soo dhoweeyey, dhibaato weyn ayaa maaragtay nagula soo dhacday Kaaraan, annagoona la yidhi xataa waddada soo mari maysiin, dadweynaha caanooleyda sooma dhex mari kartiin, baabuurtiinna iyo dadweynihiinaba soo mari ma kartiin ayayna yidhaheen degmada Kaaraan.
Aniga waxaan ka mid ahay dhallinyarada degmada Kaaraan. Way noo soo cawdeen dadka ku ganacsada suuqa Kaaraan, gaar ahaan kuwa caanaha keena iyo dhuxusha. Waa isku dayna maamulka degmada inaan la kulanno oo aan idhaahdo dadkan ha laga daayo dhibaatada lagu hayo. Guddoomiyaha khaasatan waxaan u sheegnay in dadka asaga uu protect gareeyo, ma ahan inuu dadkiisa asaga ay dhibaato ka sheegtaan. Waxaana codsanaynaa haddana in dadkaasi masaakiinta ah oo musaafurka ah oo hooyooyinkeena ah In loo dhaafo meeshii ay ku ganacsan jireen.
Intaasi kadib waxaa isna saxaafadda la hadlay guddoomiyaha degmada Yaaqshiid Muxudiin Xasan Juruus ayaa sheegay in ay diyaar u yihiin in ay soo dhoweeyaan cid walba oo ganacsi ka samaysanaysa suuqa.
Baritaanka caanaha yimid Yaaqshiid waa dad Soomaaliyeed oo muwaadiniin ah, kuna ganacsada magaalada Muqdisho, gaar ahaan degmooyinka xigo meelaha ay ka yimaadaan. Marka way noo yimideen ayagoo doonaya inay degaan, helaanna meel ay ku ganacsadaan, waana siinay anagu. Intaas bayaan ayaan ka ognahay.
Maxaa u baaqaysaa ganacsatada kale oo yacni damacsan ama rabo inay yimaadaan suuqa weyn ee Suuq Bacaad?
Ganacsatada Soomaaliyeed meel kastoo joogtaba, degmada Yaaqshiid, gaar ahaan Suuq Bacaad iyo nawaaxigeedaba iyo dhammaan degmadaba, ganacsiga ka jiro waa ganacsiga waa free. Ma ahan mid oo cunsuriyad iyo lama imaan kara iyo dhibaato ku salaysan ma ahan. Cid kasta ee muwaadina inay ku ganacsato.
Ganacsatada yaryar iyo kuwa dhexe ayaa inta badan caqabado la kulmaa inta badan markii ay ku jiraan ganacsiga, iyadoona dadaal ugu jira sidii ay door muuqda oo wax ku ool ah uga ciyaari lahaayeen ganacsiga dalka ka jira. Maxamed Cali Weheliye, Universal TV, Muqdisho.
Xaflad lagu taageerayay muddadii halka sano ahayd ee jirtay dowladda federaalka Soomaaliya iyo wixii u qabsoomay ayaa waxaa lagu qabtay magaalada Gothenburg ee dalkaasi Sweden, iyadoo xafladaasna ay kasoo qayb galeen dadweyne aada u fara badan oo ka kala yimid qeybaha dalkaasi Sweden. Warkaasna waxaa Gothenburg inooga soo diray Maxamed Xaaji Xuseen.
Magaaladan Gothenburg ee caasimadda labaad ee dalkan Sweden lagu qabtay xaflad lagu maamuusayey sanad guuradii koowaad, islamarkaana lagu taageerayay sidii ay ummadda Soomaaliyeed uga midoobi lahayd madmadowga aan macnaha ku fadhiyin ee ay ku kala maqan tahay, islamarkaana ay u taageeri lahayd dowladda Soomaaliya. Xafladan oo si weyn loo soo agaasimay islamarkaana ay isku soo dubarideen xubnaha ururka wadaniga ah ee Daryeel Qaran ayaa waxaa kasoo qayb galay qaar ka mida dadka ugu mudan ee ka dhex muuqda magaaladan Gothenburg iyo xitaa qaar ka tirsan magaalooyinka kale ee dalkan Sweden oo isugu jiray rag, haween, odayaal, dhallinyaro ama dhammaanba qaybaha kala duwan ee bulshada. Marti sharaf badan ayaa munaasabadan ka jeediyey hadallo kala duwan oo gebigood ku qotomay faa'iidada qarannimada iyo cashar in lagu qaato khasaarihii ka dhashay qaranjabkii dalka Soomaaliya, iyadoo goobta laga soo jeediyey in si kastaba ay dowladi dowlad la'aan dhaanto. Mudanayaashii sharafta lahaa ee goobta ka hadlay ayaa waxaa ka mid ahaa Sheekh Cabdirashiid Shamso Daahir, Oday Cosoble, Binti Maxamed Weheliye, Aadan Oor, Maxamed Salaad iyo akhyaar kale.
War fiicana la sheegay, waxaa la sheegay dastuur iyo qaanuuna la sheegay. Waxaasoo dhan mabaadi'daasi waxay u baahan yihiin awood lagu ilaaliyay u baahan yihiin.
Dhowr iyo 20 sana dullaal nagu shaqaysanayay, dhowr iyo 20 sana muxuu ahaaye dakhligii waddanka soo geli jiray, xoolihii iyo beerihii iyo wax walba iyo dekadihii way shaqaynayeen. Adduunku wuxuu siinaya intuu sii jira in ka badan. Yaa arkay iskuul lacag la'aana? Yaa arkay caafimaad? Yaa arkay biyo lacag la'aana? Yaa arkay horumar?
Soomaaliya ha noolaato, ha jirto, ha joogto, cadowgeedu ha dhaco, wixina dhulka Allaha geliyo. Waa dowladdeenna, waa noo dhalatay, waana taageersannahay.
Kadib dhammaadkii munaasabadda ayaa helinka Universal TV waxaa u suurto gashay inuu codbaahiyaha hordhigo Cabdishakuur Cilmi Kaarsho oo isaga oo ku hadlaya magaca guddiga qabanqaabada ee Daryeel Qaran tafaasiil naga siiyey ujeedkii xafladan loo qabtay iyo cidda soo abaabushay.
Xafladan waxa weeye xusidda sanad guuradii koowaad ee dowladda qaranka Soomaaliya. Sababtaas weeye horta sababtaan u qabano koowaad. Waxaa kaloo kulanka ku lahaa ururka Daryeel Qaran oo ah urur ka dhisan degmadan Göteborg, Sweden, oo loogu talagalay dhammaan ummadda Soomaaliyeed ay ku midaysan tahay.
Dowladda rigliga ah ee federaalka ee dalka Soomaaliya ayaa haatan sanad jirsatay, iyadoo muddadaa ay la soo gudboonaadeen welina ay hor yaallaan hantaaturooyin fara badan, iyadoo ay jiraan dad qaba in weli wax ku filan aan laga qabanin arrinta ugu muhiimsan caqabadaha hor yaalla oo ah dib u dhiska ciidamadii qalabka siday ee Soomaaliya si wax looga qabto xaaladda ammaan loona soo celsho madax bannaanidii geyi ee Soomaaliya. Si kastabase dowladda Soomaaliya waxay noqotay dowladdii ugu horreysay ee muddo sanad ah ku gaarta iyadoo uusan jirin khilaaf muuqda oo ka dhex jira xubnaha kala duwan ee dowladdaasi ka samaysan tahay. Maxamed Xaaji Xuseen, Universal TV, Gothenburg, Sweden.
Hay-adda ka hortagga walxaha qarxa ayaa waxay tababar kusoo gabagabaysay degmada Ceel Afweyn. Axmed Maxamed Cali ayaa warkan ka soo diray Ceel Afweyn.
Kahortaga aaladaha qarxa ee DDG ayaa maanta tababar soconayay 3 maalmood usoo gabagabaysay 81 xubnood oo ka kala yimi gudaha degmada Ceelafweyn iyo tuulooyinka hoos yimaada degmada Ceelaf. Tababarkan ayaa ahaa mid lagaga hadlayay dhibaatooyinka iyo khatarta ay keenaan aaladaha qarxa iyo sidii bulshadu ugaga hortegi lahayd aaladaha qarxa. Waxaa xidhitaankii tababarkani ka hadlay madaxa howlgelinta hay-adda DDG, Maxamuud Axmed Cilmi, oo halkaasi ka faahfaahiyey khatarta iyo dhibaatooyinka ay keeni karaan aaladaha qarxa, sidii bulshadu ugaga hortegi lahayd waxyaalaha qarxa.
12 waxaa muddo 3 cishaa halkan ka socday degmadan Ceel Afweyn seminaar loogu talagalay kahortagga aaladaha qarxa iyo sidii bulshadu iskaga soo ururin lahayd aaladaha qarxa ee bulshadu gacanta ku hayaan iyo kolka dushiisaba saarta. Hadhaaga maanta halkan aynu iskugu keenayna waa hadhaa bulshadu ka soo qayb gashay seminaarka markii ay arkeen daawanka iyo rukuwaaliska iyo motor.
Xarunta dowladda hoose ee magaaladaasi Ceerigaabo ayaa waxaa lagu qabtay kulan looga hadlayay kalluumaysiga, sida warbixintan uu kusoo diray Cabdirasaaq.
Shir ballaadhan oo lagaga arrinsanayay sidii loo horumarin lahaa kalluumaysatada xeebaha gobolka Sanaag iyo sidii bulshadu uga faa'iidaysan lahayd khayraadka faraha badan ee ku duugan badaha ayaa maanta lagu qabtay xarunta dowladda hoose ee magaalada Ceerigaabo. Waxaana shirkaasi kasoo qayb galay barasaabka gobolka Sanaag, maayarka degmada Ceerigaabo, aqoon-yahano, qaar ka mida qurba joogta gobolka, ganacsatada, iskaashatooyinka kalluumaysatada iyo marti sharaf kale. Waxaana munaasabadaasi ugu horeyn ka hadlay maayarka degmada Ceerigaabo, Mudane Ismaaciil Xaaji Nuur, oo si weyna usoo dhaweeyey kor u qaadidda horumarinta iyo ka faa'iidaysiga khayraadka. Sidoo kale waxaa isaguna shirkaasi ka hadlay Injineer Axmed Keysi oo ku hadleeyey magaca qurba joogta gobolka iyo shirkadda horumarinta kalluumaysatada.
Marka suuqa ballaadhan waxaynu isticmaali doonaa baabuurtaasi ayaynu isticmaali doonaa 24 hours. Marka uu Berbera ku tago maalin, haddaynu qiyaasno inuu sii socdo, wuxuu haystaa 4 maalmood ilaa 5 maalmood oo uu ku iib galo. Waxaynu samayn doonaa distributors centers laga wasaco kalluunka. Ma wholesale baynu ku gadi doonaa mise inagaa distribute garayn doonaa? Waa qadiyad u baahan in xogogaalnimo u baahan iyo in danta ummadda laga taliyo.
Ugu dambeyntiina waxaa munaasabadaasi soo xidhay barasaabka gobolka Sanaag, Axmed Maxamuud Geele Dacar.
Dee kalluunkeenna badda ku qodhmay ee shisheeyuhu goranayo, haddii la iib geynayo, wuxuunbay naga soo gaadhay oy ugu yar tahay inuu kalluunkii oo jaban helo uu cuno, oy ugu yar tahay in xoolihii noo baaqdaan, oy ugu yar tahay ina dhirtii noo baaqatay deegaanku.
Shirkan ayaa la filayaa inuu gogoldhig wax ku oola u noqdo sidii loo heli lahaa mashaariic waxqabad oo lagu horumariyo kalluumaysatada gobolka, loogana faa'iideysto khayraadka dihin ee ku duugan badaha dalka. Cabdirasaaq Xaaji Axmed, Universal TV, Ceerigaabo.
Waa hagaag daawadayaal, inta aanan warkeena ka bixin, haddii aan bal idin xasuusiyey qodobadii wararka ugu dooroonaa, waxaa ka mid ahaa magaalada Brussels ee xarunta Midowga Yurub waxaa lagu soo gabagabeeyey shirkii dib u dhiska dalka Soomaaliya. Shirkaas oo ay kasoo qayb galeen mas-uuliyiinta dowladda federaalk Soomaaliya uu hogaaminayay madaxweynaha dowladda federaalk Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud iyo sidoo kale madaxda Midowga Yurub. Waxaana halkaasi shirka kadib halkaasi lagu yabohay lacago aada u fara badan oo wax lagaga qaban doono dhinacyada dhismaha iyo sidoo kale biyaha iyo caafimaadka. Dalkan Boqortooyada Ingiriiska ayaa iyaduna waxay lacag si gooni ay ugu yaboohday dalka Soomaaliya oo iyana arrimahaasi wax looga qabanayo. Sidoo kale madaxweynaha Somaliland ayaa isna wuxuu dhagax dhigay waddo isku xiri doonta Burco iyo Ceerigaabo. In dalkaasi Koonfur Africana waxaa ka dhacay boob xoogle oo loo geysanayo dukaamada dadka ganacsatada Soomaaliyeed ay leeyihiin ee ku dhaqan dalkaasi Koonfur Afrika. Waxaana la sheegay in dhibaatadaasi shalay bilaabatay ay keentay wiil Soomaaliyeed oo la sheegay inuu dil toogasha oo ku dilay mid nin madow ah oo Koonfur Afrikaana, taasina ay keentay markaasi in caro xoogle ee dadkii deegaankaasi ay bilaabeen inay boobaan dukaamada dadka Soomaaliyeed ay ku leeyihiin magaalada ama dalkaasi Koonfur Afrikaba. Sidoo kale guddoomiyaha gobolkaasi Galgaduud oo shir jiraad u qabtay warbaahinta ayaa sheegay isagu in dib loo dhisi doono amaba dib habeen lagu sameyn doono ciidankii booliska ee gobolkaasi Galgaduud. Intaas ayaa qodobada wararkeena ku ugu waaweynaa ay ahaayeen.
Daawadayaal, intaas ayaan kusoo gabagabaynaynaa war wixii aan idiin hayno idinkaga soo gudbinayna telefishinka Universal stuudiisa ku yaala magaalada London. Warkana waxaa idiin soo jeedinayay anigoo ah Tolwaaye. Haddii Allah awoodda la ogolaado, intaan warkan war ka xiga aan mar kale ku kulmi doono, dhammaantayada waxaan idin wada leenahay wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.